Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu booqday xarunta qaran ee gurmadka degdega, iyadoona uu halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle. Mas-uuliyiintan ayaa marka hore socdaal waxay ku mareen qeybaha ay ka kooban tahay xarunta qaran ee gurmadka degdega, waxaana hogaamiye Aadan Madoobe warbixin laga siiyey diyaargarowga hay-adda Sodma ay ugu jirto Super El Nino. Ugu horeyn, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa wuxuu ka warbixiyey ujeedka kulanka iyo diyaargarowga hay-adda ay ugu jirto Super El Nino.
10,000 oo qofood ayaan wax gaarsiinay. Xudur 6,500 oo qofood ayaan wax gaarsiinay. Dabcan waa abaartii hadda la joogo oo runtii xaaladuhu ay jireen. Waxaan rabnaa marka inaan alerti kalentood iyo xaalado jiro dabcan aan kula wadaagno. Waxaana waayey fatahaado iyo daadad laga baqayo. Dabcan annagu dalka Soomaaliya oo dhan ayaan runtii mas-uuliyad naga saaran tahay, adigana sidoo kalentood, khaasatan hadda Koonfur Galbeed oo culeyska uu ka jiro. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago dalka meelaha ugu daran ee runtii laga baqayay inay xaaladahaas ka dhacaan. Waa gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ah, oo dabcan dad badanna ku nool yihiin, dad badan oo barakacyaalna ay ku jira ay joogaan, oo runtii barakacyaashaas culeys badan. Waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo runtii iyadana saasoo kalentood ee dadka ku nool iyo barakacyaashuna ay aad u badan yihiin, culeyskaasi iyo falaadka laga baqayo ay jirto. Magaalada Burco oo iyadana saasoo kaleeto looga baqayo, magaalada Balcad, magaalada Jowhar, Kismaayo, Beledweyne, Gaalkacyo, Boosaaso, Hargeysa iyo Qardho. Dabcan waa magaalooyinka waaweyn ayaan tilmaamaynaa xaaladdu waxaysantaha, laakiin guud ahaan dalka Soomaaliya ama webiyada ha ahaado ama runtii daadadku ha ahaado, culays badan ayaan runtii cabsi ka qabnaa, kaasoo runtii ah dayrta oo Oktoobar wixii ka bilowdo ay imaan doonaan. Dabcan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo Alla noo fududeeyo, laakiin waxaan kaaga mahad celinaynaa garashadaada iyo ogaanshahaaga iyo garab istaaggaaga. Runtii waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo tiimka ee Koonfur Galbeed, wasiirada, runtii wasiirka gargaarka, wasiirka qorsheynta, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasaaradaha runtii Koonfur Galbeed aaday noola shaqeeyaan. Waxaanan rabnaa khaasatan hay-adaha iyo donoriska wax bixiyo dhammaan inay runtii ay aan midayno lagu hayna, maadaama waxaa imaanaya ay aad u yar yihiin. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa, waana dadaali doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Adigana garab istaagaan kaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad kusoo dhow, mudane hogaamiye.
Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka jirto abaaro aad u daba dheeraaday, isagoona ku baaqay in laga wada qayb qaato wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada maamulkaasi. Waxaana bulshada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ugu baaqay inay ka taxadaraan digniinaha soo baxaya ee ku aadan Super El Nino.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Hogaamiyaha hay-adda SODMA, wasiirada, dhammaan howlwadeennada hay-adda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore runtii waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa hay-adda SODMA, madaxeeda iyo shaqaalaheedii, dadaalada ay dadaalayaan ummadda Soomaaliyeed duruufaha adag horeyn ugu jirta iyo haddana mid cusub lasoo sheegay, sida dadaalka ay ku jiraan ay ummad u hayaan waa ugu mahad celinayaa. Sida saas oo kale wasiirada maaragtay u qaabilsan arrimaha maaragtay duruufaha maaleynta masiibooyinka wixii quseeyo iyo waxyaalaha maaragtay duruufaha hadda laga baqahayo soo socda la sheegay, saadalinta ay sheegayso ay u diyaar garoobeen dadaalkooda waa u mahad celinayaa. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay duruufo adag ku jirtay, horeyba ugu jirtay, inkasto sidii hore la dhaamo, alxamdulilah. Markii laga fiiriyo dhinaca amniga, dhinaca dowladnimada, horumarada la gaarayo sidii hore aad u dhaamaan, haddana maaragtay duruufihii raadkooda dalka aad ugu weli baaqi ku yahay. Arrimahaas oo la islahaa marka waa laga baxaya. Dareenka cusub oo hadda soo kordhay wuxuu yahay arrinta saadalinta ay sheegayso deerta maanaa liinaha la leeyahay, yani mid aad u xoog badan inuu yahay la sheegay, kaasa ummadda Soomaaliyeed walaac cusub kusoo kordhiyey. Taasaan leenahay in maaragtay loo diyaar garoobo. Marka hore dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, qof kasta intii karaankiisa inuu diyaar garoobo, la iska ilaaliyo meelaha biimareenka ah, meel webiyada iyo boholaha waaweyn, yani togoga.
Iyo maaragtay meel kasto daadadka ay marayaan in la iska ilaaliyo, la iscaawiyo. Soomaalida maaragtay yacni wax istarkii oo iscaawinta oo ku fiican tahay, qofba qofkii uu ka tabaroon yahay inuu caawiyo. Horta koow annaga aan iska bilaawno, dowladdeena Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedeed ay iscaawiyaan shacabka intii kalaankooda ah. Kadibna maaragtay hay-adaha caalamka, maaragtay deegaha biyo iyo wadamada deegaha biyo donoriskana inay Soomaaliya runtii waxyaalo badan lala soo qabtay. Waan nahay wixii horey noola soo qabtay, waan ka mahadcelinaynaa. Haddana duruufahan la sheegay si gaar ah waxaan codsanaynaa in Soomaaliya il gaara loo yeesho. Mar maaragtay dhibaatada la dhexgalay oo waxba laga gaari karin, waxaa ka fiican ka hor in la diyaargaroobo. Arrimahaas waan ka codsanaynaa in maaragtay gacan maaragtay adag xooggan ummadda Soomaaliyeed laga siiyo. Annaguna wixii kalaanka anaga waa dadaalaynaa insha Allahu. Taas waa sidaas. Dhinaca kale, hay-adaha iyo hay'adda SODMA iyo kulle waxaan rabaa inay si gaara u fiiriyaan meelaha barakacyaasha iyo shacabka badan isku dul fadhiyo, si gaara in loo eego maaragtay, taasna fiiri gaara loo yeesho, sida uu sheegay hogaamiyaha hay-adda Koonfur Galbeed. Inkastoo aan Soomaaliya dhan runtii duruufteed aan ka damqanayan u hadlaayo, haddana khaasatan Koonfur Galbeed waa stateka ugu dadka badan, ugu barakacyaasha badan. Xataa Muqdisho barakacyaasha joog inta ugu badan waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed. Marka ayagana waxaan taasna si gaara waxaan u codsanayaa in fiiri gaara loo yeesho. Duruufo badan ee statekaas ka jirta, dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhalinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan, iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan aad baan cabsi badan aan ugu qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana lanaga siiyo. Marka hay'adda SODMA waxaan leenahay dadaalka aad ummad u haysaan waad ku mahadsantihiin, ku dadaala si dhammaystir, anu garabkiinaan taagannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay dhibka noo yasiro, amna Ilaahayna siiyo, liinaha laga cabsi qabo Ilaahay noo fududeeyo, abaarta Ilaahay naga bixiyo, annaguna dad muwaafaqa ah isku duubno wada shaqaysta Ilaahay naga dhigo. Taasa Ilaahay ka barinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jacfar Maxamed Jamcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.